Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaan daawadayaal, meel kastoo daafa adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bile Haween. Waa barnaamijkeenii ugu horeeyay eenu kusoo qaadan doono meeshan aad arkaysaan ee aadka u qurux badan ee Hiddo Dhowr. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu si toosa aada ugala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Som News TV. Daawadayaal, wuxuu kala bixi doonaa barnaamijkani dhowr qaybood, sida hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, iyo sidoo kale koofeerada, iyo sidoo kale kriimyada dumarku ay isku qarxiyaan ee naturalka ee dabiiciga, iyo sidoo kale dhakhaatiirta, cuntooyinkeena wadaniga ee kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu khuseeyaa sidoo kale haweenka. Haweenka ayuu si toosa ugu khuseeyaa. Waxaan leeyahay dhammaan haweenka adduunka barnaamijkan in ay si toosa ay ula socdaan, waayo barnaamijkani waxa uu khuseeyaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay haweenka kusoo dhawaada barnaamijkeenan Bile Haween. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa barnaamijkeenii Bile Haween. Daawadayaal, maanta waxaanu soo booqanay hudheelka caanka ee Hiddo Dhowr oo uu ku wada agabkii hidaha iyo dhaqanka dhammaan, wax ka maqanba aanay jirin. Daawadayaal, waxaa halkan maanta marti igu ah Mustafe Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah maamulaha Hiddo Dhowr. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, Mustafe.
Salaan dabadeed, waan dhawahay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leenahay, Mustafe.
Waan dhawahay.
Barnaamijkeena waxaa ku saabsanyay maanta oonu kusoo qaadanay dumarka.
Sax.
Dadku waxay isweydiinayaan, dumar ayuu barnaamijka ku saabsay, talo Mustafa maanta maxaa keenay? Rag iyo dumarba koley lama kala maarmaan leeya daawadayaal, laakiin Mustafa maanta wuxuu ka faalan doonaa meeshan caanka ee Hiddo Dhowr oo dadku aada iyo aada Hargeysa looga wada xiiseeyo. Mustafa, su-aasha ugu horeeya barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa waxay tahay warbixin yar oo kooban inaad naga siiso Hiddo Dhowr.
Waan dhowahay marka hore, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Hiddo Dhowr haddaan warbixin koowaad ka siiyo, Hiddo Dhowr waxa weeye meel aan horta ugu talagalnay asalkeedii horeba inaan kusoo nooleyno dhaqanka, oo dhaqankii ay Soomaali lahaan jirtay aanu soo nooleyno intii taalkeega ah. Ma wada dhamayn karno, laakiin dadaal baanu haynaa inaan wax soo nooleyno.
Talow maxaad u samayseen Hiddo Dhowr? Baahi intee lag bay u qabtaa baad tiri Soomaalidu inaad meeshan quruxda badan aada furtaan?
Baahida ugu weyn bay u qabtaa Soomaalidu, sababtaa Soomaali waxbay lahaan jirtay. Waxay lahaan jirtay wax kasta oo ay wax ku qabsadaan ama ay noloshooduba ay tahayba, wuxuu ahaa wax iyagu leeyihiin. Laakiin maanta waad aragto dee waa waxa laga sii hayaa wuu yaryahay, waa xoolaha yareenu qala qalanay.
Aad iyo aad. Mustafaw, sidaynu ognahayba maanta dalalka caalamka iyo dalalkeena Africa iyo dalalka adduunka o dhan waxaa aada iyo aada loogu faanaa, uu dal walbaa ku faanaa hidaha iyo dhaqankiisa, hidaha iyo dhaqankiisa. Haddaba maanta inaga waxaad moodaa inuu sii dabar go-ayo hidaheena iyo dhaqankeena iyo Soomaaliyeed, oo aroosadii oo kale taash inantii soo xidhan soo miisig la tumayo. Bal maxaa aroosadii looga dhigi waayey hidiyo dhaqan?
Wallahi
Kulamadii looga dhigi waayey hidiyo dhaqan?
Anigu waxaa isleeyahay waxyaabaha ugu weyn waxa weeye dadku dhaqankii miyi bay ka yimaadeen, dhaqan magaalay soo galeen. Dhaqankii magaaladana waxaa kusoo batay wixii la keenayay oo wixii ay dadku lahaayeen ayaad muddaa inay kasii farabaxayaan, kasii socdaan. Annagu qasdigay ugu weynaan meesha ka furno waxay ahayd in aanu dadka tusno, oo weliba dadka Soomaalida ah ama khaasatan weliba dadka reer Hargeysa, oo maadaama Hargeysa xaruntii Somaliland aan dee annagu ku naalo, inay reer Hargeysaba inta ugu badan faa'iidada ugu badan ay ka faa'iidaystaan.
Oo dalxiis u yimaadaan.
Haa, dabcan. Waxaa jira dad badan oo ajnabiyana soo booqda. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo qurba jooga oo ku ilmo dhalay qurba. Inta ugu sokaysa Carabi. Dadkaasi may arag baa laga yaabaa in wuxuu Soomaaliba lahaan jirayba. Dhaqankuna marka laga hadlayo siyaasadda waxay doonta ahaato, laakiin dhaqan ahaan Soomaalidu 100% way is shabahaan, way is yihiinba. Waxaa laga yaabaa inay qaabka wax loo isticmaalo kale ay ku kala yar duwan yihiin, laakiin dhaqan dhaqan weeye. Waxaa laga yaabaa in magac oo kale marka ashyaada la isticmaalayo, magacyada la sheegayo, in ay magacyo ku kala yar duwanaadaan oo.
Hargeysa iyo Gabiley baan isku magac yahayn oo Hargeysa iyo Burcaan isku magac yahayn.
Waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka magacyada waa laga yaaba inuu kala yar duduwanaado. Laakiin dhaqaniyan waa waxay Soomaali ka sameynta weeyaan. Weliba waa laga yaabaa in Soomaalida intay dhaafto dabeetana ay dee dad kale oo inala dhaqana oo dhaqanka aynu wadaagnaa oo dhaqan badan ay meelo badan iska soo gala ay jiraan.
Sidaan soo arkayba Hiddo Dhowr runtii aad baan uga helay. Waxa ku yaala dhammaan dhismayaashii oo hidaha iyo dhaqankeenii Soomaaliyeed uu ka kooban yahay. Cuntooyinkaad ku samaysaan meesha maxaa ka mid ah?
Cuntooyinka aan ku sameyno 95% waxa weeye waa wax dhaqan ah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wax kasta oo hilib xoolaad ka yimid. Si kasta ha loo sameeyo, laakiin hilib xoolaad buu ka yimid oo waa dhaqankeeni waxaan cunay weeyaan. Waxaa soo raaca waa kalluun. Kalluunka waa wax kastoo ka yimid, wax kastoo yani si kastaba loo sameeya, kalluunna isna waa waxaan inagu leenahoo badeeniya. Wixii midhaana waanu sameynaa. Matalan ka yimaada ama garow ha ka yimaado ama galley ha ka yimaado ama waxyaalaha ka yimaado, oo sida matalan shuuradoo noocyo ah, heed iyo maxaan ku rahdaa laxooxda iyo iyadana haruur laga sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan dee waa dhaqankeeni, waa waxaan inagu leenahay.
Guri walba maanta Soomaaliyeed kulley, Mustafa, waan kaa dhex galay, waxaa lagu sameeya laxoox. Oo maanta qofka Yurub joogaa dad koolgaray sometimes wuxuuba ka odhanaya laxooxdii baan dul fadhiyaayo, daawihii baan joogaa bay hablaha qaarkood ka odhanayaan oo inamadaaba samaysta.
Aniga Laxooxdaydu laxooxda way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay.
Haa, waxay uga duwan tahay.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay, way jirtaayo dee daqiiqdoo la isticmaali jiray waaba yaraatabe. Laakiin 90% ama 100% waxaa marka hore laga samaysan jiray laxooxda bay nooga timid. Waxaa imanayeen waxaa dee waxa midhaha inoo soo baxay naga.
Maalin waxaaban arkay muqmadii xataa way lagu sameeyaa.
Muqmad waanu sameynaa, haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyadoo xeedhaysan waanu haynaa dad u baanta.
Bal maxaad hablaha aad kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed barnaamijkan haween buu khuseeyaa?
Dee
Mustafa, maxaad leedahay?
Haweenka Soomaaliyeed Arooskaba ka soko.
Arooskoodoo kale inay maxay ka dhigtaan? Soo dhaweynta.
Arooskaba ka soko, waxaan meesha ku hayno boqolkii waxaan aanu isticmaalayna uu aqalka ka samaysay, aqal Soomaaliya ka samaysay, 100% wax gacan dumarka yimid oo dumarku soo farsameeyey, dumarku soo sameeyeen.
Oo dumar baaba dhisay, gacantooda ku sameeyey.
Miyaa dhisaa?
Maasha Allah.
Nolosha qoysku way qaybsanaan jirtay oo ragguna xool jiriyo wuxuu ahaa dee iyo inuu reeraha dee maxaan ku dhahaye dee dusha sare, dumarkuna hoosta yahay. Wax alla waxa hoose oo dhan ama wax la xidha ha noqoto ama waxaan ku dhahay waxa dee waxaan dee aynu aqal u isticmaalo oo dhan iyagaa samayn jiray.
Gacantooda ku samaysan jireen.
Nacam.
Marka.
Haa. Matalan cawskii oo kale, aloolkii oo kale, kabadii oo kale, dhegihii oo kale, xakabkii oo kale, udbihii oo kale, waxaasoo
Maanta inan Hargeysa inan reer Hargeysa inta lasoo qabta haddii laygu idhaahdo maanta bal intaan isku samee oo in yar oo kamida bal isku geey, waxayba ka odhanaysaa see iyo seen iskugu geeya, maba garanaysaba already.
Adiga qudhaada kamid ah.
Laga yaabaa, Mustafa, laakiin waan iman doonaa meeshanoo waad i bari doontaa, waayo dhaqanka waa lagu faanaa. Aad iyo aad.
Wallahi anigu hortaa waxaan inay dumarkeenu dumar ahaayeen waxaan ku qirayaa oo nolosheenu waa ay dumar ku tiirsanay. Horta Soomaalida markay mahmaahayso, dumarka mahmaaha badan bay usoo sameeyeen oo mahmaaha badan bay leeyihin.
Ragguba way leeyihiin.
Ha, laakiin anigu waama la hayaaba dumarka oo wax kaloo ma hayo, waxaan ula hayaa waxaan arkay inay noloshuba iyaga ahayd. Ya oo maxaan ku rahdaa dhinac walba ay dee gabadh kasoo tiirinaysa. Way jiraan iminka waxan waa weel.
Alla ilahay.
Ha, waa weelkeeni weeyaan. Raggu ha soo qoraan, laakiin haddana dumar Dee waa xeedho, xeedhadii weeyaan.
Talo bahalkaas waa maxay? Bahashan Xeedha?
Ha, xeedhaa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Waa xeedhadii wax lagu cunayay, kana waa fadhaalkii lagu cunayay. Marka waxaynan bay imika Dee waa xeedhadii oon waxaan u sameynay qaab bileer oo kale, oo maadaama dee bileer kaga dhigtay dadkan baalkale noo soo waariday, ya bal iu weera ekeysiyey isagii.
Kanna waa maxay?
Waa kan sida qaabkii bileer kuu sameysay waa kaa adiga ya.
Alla ilahay, alla ilahay, alla Bahashan Bal bahashan iga waran iyadana.
Marka waa xeedho bileer. Kanna waxaa jiri jiray waa xeedhadiyo iyana sidii madiibadii oo kale oo loo sameeyo.
U samaysan waxbaa lagu cuni karaa.
Ha, waxbaa lagu cuni karaa.
Sida Shuurada oo kale cuntada wax kasta.
Shuuraad ku cuni kartaa, Haruur baad ku cuni kartaa, faracdaad ku cuni kartaa, ya waxaad doontaad ku cuni karaysaa. Haddaad doonto hilibkaad ku ridanaysaa, haddaad doonto muqumadii baad ku kolban yar ka darsanaysaa haddaad marka waa kanoo kale waa dhiilkii ama subag ha lagu shubto ama caana ha lagu shubto ama maxaan ku dhahaye.
Alla ilahay.
Ha.
Wax ka maqanba ma jiro.
Markuu dhiilku intaas oo kale leeyahay uu saa u yar yahay, dee waxaa inta badan loo isticmaali jiray Ama caruurta oo kale in caanahooda yar, baraxooda yar iyo waxooda yar.
Gurigaaga ku isticmaashaa tolo alaabta, Mustafo?
Dee Soomaali baa imika la simanahayo ya. Soomaali baa la simanahayo 100%, maadaama intaan maalintii oo dhan hanka joogo, habeenka guriga hoydo. Dee waxa u badan isticmaalaa waa kanun. Ya. Laakiin way ficnaan lahay in aqalkaygu noocaa noqdo. Insha Allah.
Laakiin ma ku rajo weyn tahay?
Dabcan, ha.
Anigu waxaaban leeyahay guri walba lagu sameeyo.
Waxaan shaqada uga maarmaanahayn be, waxaan guriga ku cuno oo dhan waxaan ka dhigan lahaa.
Iminka restaurannada Itoobiyaankan kaa dhex gala markaad aragto oo Hargeysaba ay ka furtaan, markaad sidaa aragto, sida meesheenan oo kale, waxa ku sharaxan hidiya dhaqankii oo dhan. Cuntada waxay ku keenayaan canjeeradoodii, wax alla wixii dhaqankooga oo dhan. Marka maxaad kula talin lahayd iyaguna bulshaweynta Soomaaliyeed?
Iminka Dadkeenu markaad boqolkiiba aad intiraade waxbay u badan yihiin, wax kulan hal hore miyi baan imid buu ku odhanayaaba. Ya, miyi ayaan imid baa ku odhanayaaba, oo wax laga yaaba inuu laba yaababa. Ma garat? Laakiin anigu waxaan ku faanay oo aan tacabka halkan u gelinay wax kale maaha. Waayo qofna waxaanu isagu doonin ma sameeyo.
Waa run.
Dadka ka sokow iyo doonista dadku ay baahida ay u qabaan dadka kasokow, waxaan u sameynay waxa weeye yani jacayl aan u qabnay iyo lexaja aanu ka qabnay inuu dhaqankayga ilaalino.
Maasha Allah.
Ya.
Yaasin caleyk.
Way jirtaa iminka matalan halkaa iminka waad arkaysaa oo kale hal Hal baa ku sawiran awr ma Ha.
Awrkii. Hashi.
Ya, waxbaa kaa yara qarinay, waa la maalayaa. Ya.
Alla Halkaasoo kale waxaa ku sawiran.
Hashiyo la maalayo. Kana waxa weeye waa Waa dhiishayna caadiga ahayd.
Dhiishi.
Kaasi waxa weeye horti.
Maasha Allah.
Kaasi waa mooyihii iyo tibihii oo hadhuulka lagu tumanayay dee.
Alla ilaahay. Halkan waxaa iga muuqdaa Axmed Mooge Liibaan.
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge Liibaan. Bal iga waran, maxaad ugu magac dartay? Maxamed Mooge Liibaan.
Maxamed Mooge. Maxamed Mooge ujeedooyin fara badan, laakiin ujeedadan halkan ugu sameyno ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu ahaa fanaan qaran, inuu ahaa nin dhaqanka iyo aqoonta maxaan ku asteysnaa, inuu ahaa nin halgamaaya, inuu ahaa nin fara badan buu ahaa. Marka waxyaaba badan oo hiddo dhowr dhexdeeda ah ayuu soo galaa, ay kow ka tahay fanka, kow ka yahay, aqoonta ay laba ka tahay, oo halkan waxaan u furnay waxa weeye in dadku aqoon ka faa'iidaan. Maaha inay daadaawadaan. Qofku inuu aqoon ka faa'iidaayo oo aqoonta faa'iida ay tahay wuxuu dad kale u tegaya ama bulshada ula nool yahay, hadduu qurba joog yahay, hadduu qaran joog yahay, bulshada meel kasta uu dee dad kale uu kula nool yahayba, inuu u sharaxi karayo, uu jeedin karayo inuu dee uu lahaa dhaqan uu isagu leeyahay oo isaga ka tarjumaya.
Allah u naxariisto. Maasha Allah.
Marka
Aad baad u mahadsantahay, Mustafe. Sidaad arkayso, Mustafo, ma isleedahay maxaad kusoo kordhinaysaa talo meesha aad isleedahay maxaasaa ka dhiman ood kusoo kordhinaysaa, sida aroos sidoo kale, sida waayo hoolkan aan fadhina?
Aroosada waanu ku qabanaa, oo waxaan weliba aada ugu faraxsanay in shaqadii ugu horreysay aanu qabanay inuu aroos dhaqan ahaa. Ya.
Haye, maasha Allah.
Ha, waxa ugu horeeya fijaan shaahi ugu horreeya aanu iibinay inaanu ku furnay wax aroos dhaqan ah. Waana jirtaa aroosyo badan oonu ku qabano dhaqan ah. Waanay ka qurux badan yihiin aroosyada iminkaanu samaysano. Arooska dhaqanka ugu qurux badan yahay, oo wuxuu kaga qurux badan yahay hadday noqoto heesahoo kale, de waa heesaheennu, dhaqankeeni, ciyaaraheeni, ma garanaysaa, labiskoo kale waa labiskeeni oo u isticmaala, u labisan jirnay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahdaa qaabka rag iyo dumar loo kala fadhiisan jiray, weligood loo kala fadhiisan jiray.
Maasha Allah.
Qayb bay ka ahayd. Marka diintii iyo dhaqankii labadiiba.
Labadiiba waad isku barbardhigtay.
Ha dee, marka oo dhaqankiinaba dee diiniyan ku salaysanba. Marka dee dhinac walba ka eegto, waxyaabo badan oo ay diinteenu diido dhaqankeenanu diidaa.
Markaa gabadh walba iyo inan walba Soomaaliyeed waxaad leedahay arooskaaga hidiya dhaqanka dhig. Halkaad fanaaniin u yeedhanaysaan, Dhaqankeena macal heesu hadduu noqdo, dhaqan ha noqdo, dadku dhaqana soo xidhaan, cuntooyinkii shuuradii hala sameeyo.
Talada ugu wanaagsan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa koley sodohdii xeeday soo samaynaysaa, fijaanay soo xidhaysaa, dee xeedhadeedii la geeyo, gurigeedii la geeyo, hala noqoto. Ya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal.
Oo inantuna ku yaro dadab gasho aqalkeedii de aqalka ahaa. Ya.
Malaha mahe. Waxaa laga daayo guryahan cadcad iyo Kaas hala sameeyo.
Miyaad waalanti? Waxaan ku tala jiraa inaan arbee ka sameeyo, maxaa dee Soomaalida arbee ka tirahdaaye.
Inaad samayso.
Ha, meel dee hodheel la seexdo oo aqal Soomaaliya. Ya. Inaanu sameyno.
Aad iyo aad baad umahadsan, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Midda kale waxaan aad ugu sii faraxsanahay.
Waad aragtaan manay aqalada ka sameysha meesha adiga soo
Aad iyo aad waan soo wada maray, maasha Allah, aad baan ugu farxay. Ma iska dhex seexataaba nafteeda dhiba.
Soo maaha?
Haddaan sidaa moodayo.
Waqtiga kulaylaha qabow ku siinaya.
Alla ilaha.
Oo ku dejinaya, qabow wanaagsan baad ka helaysa. Waqtiga, maxaan ku dhahay, qaboobahana dugsi fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayuu leeyahay.
Ayuu ku siinaya. Waxaaban ka helayba siduu u samaysan yahay quruxda, maasha Allah.
Wuxuu samaysan yahay aqalkiibiis, wuxuu samaysan yahayba siduu adduunku u samaysan yahay. Waxaan maanaya Scholar baad soo school baad soo dhigatay, waxaan yidhahdaan Ataturk ila Ataturk ee dhigaha iyo loolka af Soomaali ahaan.
Maasha Allah.
Dee dhigaha iyo loolka waa dhigaha iyo loolka aqal waa kuwan marna saa soo socdaan, marna saa soo socdaan.
Of course.
Ya.
Saasoo kale uu samaysan yahay.
Saasaa uu samaysan yahay.
Aad iyo aad.
Umalay ma udub dhexaad maanu lahayn adduunkii, udubkaa dhexee aqalka dhex taagan ayuun baanu lahayne, laakiin aqalka Soomaaliga wuxuu samaysan yahay adduunka oo kale.
Waa tahay.
Shape-ka adduunku uu leeyahay ayaa uu samaysan yahay.
Waa tay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafa Cabdiraxmaan. Waxaynu soo gaarnay guntiyo gunaanidkeenii barnaamijkeenii Bila Haween. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu khuseeya haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hanaga caajisina. Sidoo kale, siduu Mustafa yidhi, dahayloowina inaad arooskiina aad ka dhigataan hidiyo dhaqanka na Soomaaliyeed, waayo dhaqanka waa lagu faanaa maanta adduunka.
Aqal Soomaali, aqal Soomaali ku dadab kala dheh.
Soma aqal Soomaali ku dadabgala, saasaynu isku ognay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.